Waxaynu joognaa 26-kii Juun. Anigu 26-ka Juun maanta waan u mahadnaqayaa uun. Mahadnaquna waa waajib, waxay waajib u lahaayeen 17-kii. Codkii 26-ka Juun meel buu ku yaallaa ee uu ku qoran yihi kii 26-kii Juun. Kaa horta marka ugu horraysa horena waa looga mahadnaqay, 26-ka Juun waannu uga mahadnaqaynaa. Maanta ka soo socda Noofembar, doorashada labaad ee aynu doonayno inaynu mar labaad xusbiga Kulmiye ku guulaysto iyo musharaxa madaxweynaha ee shalayta doorateen, dee shalay idinkaa doortay, maantana waxaynu doonaynaa inaa ugu celisaan. Codkii shalay meel buu ku qoran yihi. 26-ka Juun waxaa la doonayaa codkii labanlaab inay ka dhigaan maanta. Soo dhowayntiina aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Xafladda quruxda badan, xadaarad baa ka muuqata fara badan. Waa 26-kii Juun de, xadaaraddu waa 26-kii Juun. Way ka tilmaaman tahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Xaafaddan waa xaafaddii aynu caalankeenna ka taagnay 60-kii, 26-kii Juun. 18 Mayna waa halkii lagaga dhawaaqay idaacadda, soo ma ahayn? Markii Burco shirka lagu qabtay halkii laga baahiyey 26-ka Juun bay ahayd, soo maaha? Allah idin guuleeyo, waan idiin ducaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.